Abwaankaa waxaa la sheegay 20 meydkooda intay u geli waayeen ninkaa baa loo keenay, lagula soo dhowaaday baa suubaa keligii lagu dhuftay.
Dajaal ma maqasheen? Ahlu khayr miyaa ku maqasheen? Midda kale, niman dajaalku diinoho, dajaalku diinoho disheen, nabigii diidaay adisheen.
Adagaa meesha ka dhacday ciidamada Gorgorka, ma ogtahay, waa ma dhaqaaqana, ma ogtahay. Marka meesha waa lasku
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Wargaadhi mar kale maanta waxaa lagu casumay argagixisadii, waa iska casumaad Gorgor meelay joogaan oo iyagoo afkooda ay ka qirayaan looma geli karo. Diyaaradihii duqayn jiray Wargaadhi waa bannaan diiran weeye. Waxaa lagu soo weeraray waa technico suu shilke dhishiike iyo waxa lagu soo weeraray baabuur. Waa meel bannaan ah oo ah saxaro wey, diyaaraduhu ay arki karaan. Duqsiga saaran baa la arkaa, iska daa gaariga. Diyaaradaha dagaalkii markii la qabsaday magaaladii ay gubeen, wax allaalay waxay samayn karaan ay dileen. Abwaankii khatarta ahaa oo nimankan saakana la sheegay inuu 20 hal goob dhigay isagoo oo keligiisa, markay ka takhalluseen magaaladiina gubeen kadib iskood bay u baxeen. Xataa duqayn diyaaradihii duqayn jiray xataa oo diyaaradihii Soomaaliyeed xataa waxba kaymay qaban, dib bay uga yara gurteen. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko. Waxa aan warkeenna ka maqnayn doonyo la kala qabsaday. Somaliland ciidamadeeda badda ayaa yimi dhinacan iyo Laasqoray, meel Durduri iyo Laasqoray dhexdooda ku aadan. Waxa ay qabsadeen ciidamo, waxa ay qabsadeen laba doonyood oo ay saaran yihiin ilaa 18 iyo sideed iyo macnaha 8 iyo 8, 9 iyo 9 aan iraahdo, 18 crew. Markabkii halkii doonba waxa saarnaa sideed crew ah iyo hal wuxuu ahaa ma garanaysaa kabtankii ah iyo sideeddaa kale iyo kabtankoodii. Somaliland baa qabsatay. Isla daqiiqadiiba jawaab celin bay ka sameeyeen beesha la yidhahda Siwaaqroon iyo Idifacle, si degdegayna u qabsadeen laba doonyoodoo kale. Waa arrimaha yaab kale oo Soomaaliya ka jira. Janaalka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Muuqaalku haddii uu yahay kii kuugu horreeyey, si aad ula socotid qaybta dambe inta aan kuu sheegay samee. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa Wargaadhi, magaalada la yidhahda Wargaadhi. Abwaankii maanta uu cadaraha ka dhigay marka koowaad waa abwaankan.
Dajaal ma maqasheen?
Dajaal ma
Ahlu khayr miyaa ku maqasheen? Midda kale, niman dajaalku diinoho, bal niman dajaalku diinoho adisheen, nabigii diidaay adisheen.
Niman dajaal ku diinahoo nebigii diiday aad disheen buu yidhi. Maanta dagaalka ka dhacay Wargaadhi. Wargaadhi qofka aan aqoon, marka hore waxaan rabaa inaan sharax yar idin siiyo. Wargaadhi waxay ku taallaa xeebta, xeebtay ku taallaa deexda meesha la yidhaahdo xeebta. Xeebtaa ninkii maray baa maray dhinacaa ilaa iyo kasoo bilow Xarar Dheere, kasoo bilow Masangawaa, Ceeldheer, Cadale, Warshiikh, Ceelmacaan, dhinacaas qofkii maray baa maray iyo inta ku dhow oo dhanba waa dhul deex ah. Magaalooyinkaas waa dhul bannaan. Qofkii Liibiya arkay saxaraheeda ama arkay, ma garanaysaa, bay ku dhowdahay. Waxaad ku garan kartaa adoon meel kaleba aadin. Haddaan ku tusaaleeyo dadkiina hawdka Soomaaliya ku dhashay ama meelaha dhirta kaynta badan oo Soomaalida dhulka hawdka loo yaqaan. Ee hawd haddii la dhaho waxaa laga yaabaa in isla markiiba sawiratid dhul hawdka loo yaqaan, laakiin waxaan ka wadaa meelaha kaymaha ah ama leh dhirta leh Soomaaliya intiina ku dhalatay. Haddaa idin suureeyo shabaqa caadiga, waa shabaq, shabaqa caadiga ah baa lagu ootaa ariga, xoolaha kaasaa lagu oodaa oo ood u ah. Cuntada waxaa lagu karsadaa qoryo maaha, qoryo maaha, waxaa lagu karsadaa inta badan digada xoolaha. Markay qallasho kadib ayaa dabka dhardhaaran la saarsadaa, iyadaa unbaa dib loogu karsadaa oo hoos laga dhigaa, dab laga dhigaa. Waa dhul macnaha saxaro ah oo bannaan, laakiin saxaraha waxay kaga duwan tahay dhir yaryar, geedo yaryar oo tiro badan oo nagaar ah baa ka soo baxa oo aad iyo aad u qurux badan oo xooluhuna ay aad ugu liibaanaan.
Biyana way leedahay. Waa dhul noocaasa 100%. Sidaa daraaddeed meeshaas ayaa lasoo weeraray noocaasa. Diyaaradihiina kuwii lahaa waxbaanu gargaarnaa oo lalahaa Maraykan baa lahaa, xataa ciidamadaas halkaa joogay waxaa ku jiray Danab oo ay si gaar ah nimanka Maraykanku aa la yidhi waa u tababaraan oo waa u ilaashadaan. Halkaasi waxay isku xir u tahay Muqdisho, adigu Warshiikh iyo wixii Cadale, wixii dhinacaas Cadale ka bilow ilaa iyo Warshiikh, wixii dhinaca kasii xiga iyo dhinacan kalena waxay kala baraysaa Ceeldheer iyo Masangawaa iyo ciidamada soonaha jooga. Haddii halkaa ay qabsan lahaayeen maanta oo ay ku nagaan lahaayeen, way qabsadeen, laakiin ay ku nagaan lahaayeen waxaa kala go'i lahaa isu socodka halkaas. Waxa kale oo meesha ku jiray baabuurtii mari jirtay dhinaca iyo dhinaca hawdka ah oo geedaha leh baa lasoo leexiyey. Waxaa la yidhi khasab dowladdu waxay ku amartay inay deexda maraan oo xagga ka wareegaan oo cashuurta laga cashuuro dhinacan. Halkaa waxay rabeen inay dhinac cashuur ahaan usoo galaan. Si kastaba ha ahaatee meeshii nimanka waa laga afjaray. Balse maxay sameeyeen? Casumaadii baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday casumaadii caadiga ahayd. Sida la og yahay, nimankan weerar markay soo qaadaan, saanadda iyo hubka iyo tiknikada meesha ay ka helaan waa kuwa dowladdu haystaan. Waxay ku dagaalgalaan waa ciidamadaas hubka ay haystaan wey. Sidaa daraaddeed waxay isku xirtaa marka isku xir weeye, bartilmaameed weeye. Waxa marka la yaab leh, casumaadda kadib wixii ay qaadan kareen waa qaateen, saanad waa qaateen, raashin waa qaateen, wixii meeshaa hub ay heli kareen oo dhan waa la kaceen. Kadib maxaa u haray? Meelihii bartilmaameedka magaalada waa gubeen, waa ka dhergeen. Macnaha abwaankan aan idin tusayey iyo rag la mid ah, abwaankaa waxaa la sheegay 20 meydkooda intay u geli waayeen ninkaa baa loo keenay, lagula soo dhowaaday, baa suubaa keligii lagu dhuftay markii ay geli waayeen 20 markuu ka marinayo. Allah u raxmado, ninkaasi waa nin shahiiday. Hadalkii uu lahaa niman dajaal ku diinahoo nebigii diiday aad disheen, waa markii hore oo laga qabtay buu maansadan tirinayay oo ciidamada soo dhoweyntoodii go'aan ka go'an ee niman diirata ah oo lafta iyo dubka ma garanaysaa midna aan ka tegayn baa ka mid ahayd maansadan uu tirinayo. Allah u naxariisto. Laakiin waxay noqotay la yaab. Tan kale in waxani uu yahay wax iska mashruuc ah oo caadi ah. Waxaad garanaysaa meesha ciidamada joogay waxaa ka mid ah Gorgor. Gorgor waa ciidamadii lagu eedeyn jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa samaystay inuu isku ilaaliyo u sameeyey. Bimacnaa waxay ahaayeen rag tababaran oo meeshay galaan aan ka bixin oo go'aankoodu meel cad taagan yahay. Waaxidkan khaarijiga ah, waaxiga kan lasoo qabtay oo khawaarijta ah, afkiisa ka qiraya, daawo, dhegeyso.
Taaganahay waa is arki karnaa baa xabadda bilaab hortaa iska meesha iskaga bixinay meesha godka buurta saas u fuulaa layidhi xabadda ay wafsaday kugu dhacay.
Mid laba kaarla ah baa ciidamada ku dhex jiray oo qoladana u shaqeeyay argagixisada ah, qoladan askarta iyo la joogay Macawsleyda. Isagii baa waxaa la yidhi marka xabaddu yaysan kugu dhixine ka dhex bax. Markuu sheegay ciidamada Macawsleyda soo horeeya, ciidamadii Gorgor baa ku xiga. Marka nimankan argagixisada markii lala ballamayo waxaa la yidhi qoladan kale oo Macawsleyda waaba iska sahlan yihiin, laakiin ogaada nimanka Gorgor niman kaca maaha, niman kaca maaha, waana nimanka dhabarka ka jebin doona markaan dagaalkaanu ka sheekaynayo. Intay u jilib dhigeen bay hilfaha weliba u laabeen oo beer kaga
Wafsaday kugu dhacay. Wax yar loo kaadiyay ninka intuu nimanka dhex baxa ku aada layidhi ninka waa ka baxay, ninka waa ka dhex waa baxay, xabadda la bilaabay, xabadda la isku qufay. Marka Cawasleydi waa isku yaacay sahan gudahan la sii dhaadhacay Gorgora. Marka meesha la isku helay ciidamada Gorgorka baa meesha la isku helay. Marka ogaadey xabadda waxaa socotay maan adagaa meesha ka dhacday. Ciidamada Gorgorka ma ogtahay waa ma dhaqaaqana ma ogtahay. Marka meesha xoogaa waa la isku garaacay ciidamada Gorgor adiga.
Macnaha muxuu ku leeyahay hadalka Gorgor nimanka la yidhaahdo nimanka xamaha moogtay waaba iska sheekaynayaaba alla qabaygaani, fahmaysaa? Waaba la qabtay, Alqabigana waaba iska sheekaynaya, wuxuu ku leeyahay macawisleydii waa isku dhex yaacyaaceen buu yidhi dagaalka markuu adigu waa isku dhex yaacyaaceen dagaalka markuu dhacay. Midkii u soo warbixinayay oo laba kaarlaha bay yidhahdeen ka dhex baxa, ha hadduu ka dhex baxay dagaalka bilaaba, meel koona abuu tegey isagu waxbadaysan gaarayn. Waa midkii jaajuuska ahaa oo qoladaana la joogay dowladda, qoladaana ku dhex jiray. Waa baxeen marka, dagaalkii baa bilowday. Gorgorku niman dhaqaaqa maaha, dib bay u cayrsadeen, gorgorkii baa cayriyey. Almuhim, ciidamada Gorgor awoodda ay leeyihiin buu ninkani qirayaa. Tan kale oo muhiimadda aan u soo qaatay taa maahayna waxay ahayd laba kaarle, wasiir laba kaarle ah, xildhibaan laba kaarle ah, madaxweyne laba kaarle ah. Tolow dabcan isna waa la heli karaa, waa laba kaarlayaal. Waxaan looga adkaan layahay nimankan waa laba kaarle, dhammaantood laba kaarlaa ka buuxa. Xaggana waa ku jiraan, xaggana waa ku jiraan. Dagaalku ku jiraa, dib buu uga baxayaa, halkaa ay halkaa ka soo weeraruu leeyahay, isna haddaan ka dhex baxay buu leeyahay. Telefoonadiina waa kanoo waa la wada sitaa. Berigii hore xataa ninka laba kaarlaha wuxuu ahaan jiray inuu lugeeyo oo baxo oo tago oo qolyaha u tago oo warbixinta usoo sheego, kadibna uu yidhahdo gala dagaalka dee. Laakiin hadda isagoo dhex taagan buu leeyahay halkaasay fadhiyaan kuwa, halkaasay fadhiyaan, xaggaasay ka jilicsan, halkaasay ka adag yihiin, kadibna waa wareegaya. Cajab, waxaa hadalkiisaan ka mida ninkan mawduuci ninkii daawaday programkiisa waxaa ka mid ah iisoo tuura buu yidhi dee lacagtii iisoo tuura buu yidhi, iisoo tuura, lacag buu ku shaqaynaya. Intaa haddaynu uga gudubno argagixisadii iyo maanta casumaadii lagu casumay, anigu waxaa dagaal uma aqaan, casumaad baan u aqaan. Waa casumaad lagu casumay, waa lagu casumayaa horday halkaa hubka doonta caadiya, wiilasha dhimanayana wax kama gelin, ilaa waa xildhibaan laba kaarla ah, wasiir laba kaarla ah, ra-iisul wasaare laba kaarla ah, madaxweyne laba kaarla, kulli waa la heli karaa haddii la raadiyo. Wasiir muxuu ah, guddoomiye baarlamaan laba kaarla ah haddii la raadiyo dhammaan waa la helayaa. Dinlaawe laba kaarla ah oo labada dhinacba ku jira waa jooga, halkaas jooga, waana la helayaa. Inta badan iyagu qofkay rabaan inay dilaan bay ku eedeeyaan waa laba kaarlo dowladdu u shaqeeya. Dhag ninka ay ka yaabaan xataa raganimadiisa inuu wax fahmayo madaxay ka jaraan, uma ogola nin wax garanaya, inta doqonta ah bay la haraan. Haddaan kuwaan intaa uga gudubno, maanta waxaa ka dhacday Laasqoray iyo Durduri, magaalada Durduri dhexdooda meel ku aadan barta ay isaga yimaadaan oo badda ah ayaa waxaa tegey ciidamo ay leedahay Somaliland oo kuwa badda ah. Way tageen, waxay soo qabsadeen laba doonyood oo kuwa ganacsiga ah oo ay leeyihiin niman reer bari ah, weliba khaasatan sida la sheegay Siwaaqroon iyo Idifacle, laba reer oo la kala yidhahda waa isla lahaa. Labada doonyood bay soo qabteen. Somaliland waxay halkaa ku qabteen 18 nin oo doonyaha saarnaa oo ahaa, ma garanaysayay, isugu jiray 16 crew ah iyo laba kabtan. Labada kabtan waa dareewaladii iyo inta kaleeto oo dee dadkii caawinayey oo ka shaqaynaya doonyaha. Waxaa la yidhi ciidamadaas waa qabteen, waa u koreen, jugjugaynna waa jirtay, kadibna dib bay ula baxeen, waa la tagay. Isla markiiba dadka Soomaaliyeed dad isku dhex jira, waa dad isku agdhow dhow, ganacsatadu waa isku milan tahay, jawaab deg degay bixiyeen. Isla daqiiqadiiba reerihii laba doonyood bay qabsadeen. Macnaha ganacsato deegaanka ka soo jeeda Somalilandta laba doonyood ay leeyihiin bay hore ka qabsadeen. Already hadda halkaasay maraysa. Dagaalkii beriga haddii la ogaa oo ahaa dhinacan iyo muxuu ahaa, waxaa isgalay maanta Khaatumo State iyo waxaa isgalay Somaliland hadday ahayd, hadda sheekadii waa isbeddeshay. Puntland weli ma gaarin, laakiin isla reerkii laftigooda baa dib inta u boodeen doonyo ay meel ku ogaayeen. Badda waa la wada joogaa, waana lays yaqaanaa. Ganacsataduna sideedaba waa laba shaarle, ninka ganacsadaha waa laba shaarle. Waxaa laga yaabaa laba doonyood inay is ag taagan yihiin oo iska kalluumaysanayaan, labadaa doonyood in ay reerkaan iyo reerkaani kala leeyihiin.
Ama ay labaduba kasoo kala jeedaan, Puntland iyo Somaliland ay kasoo kala jeedaan. Ciidamada Puntland hadday yimaadaan oo kuwan kaxaystaan, telefoon iyo waxay torayaha ay wataan ay ku hadlaan oo dhahaan halkaa ciidamaa yimi, oo inay dowladdiiba iyadoo la gaarin, sababtoo ah dowladdu waan waan iyo waxaa laga yaabaa inay gasho, kuwani ma gelayaan. Isla markiiba saxiimado dheereeya oo kuwa orodka badana bay soo kaxaysteen, rag dhishiikayaal bay soo saareen, doonyihii bay ku boodeen, labay horey ka kaxaysteen. Fidmadaa Ilaahay ha kala qaboojiyo dadkaana. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha kusoo kala celiyo si hufan. Dadka dhexdooda inay iyagu ka heshiiyaan bay ku fiican tahay. Baashu hadday maamul gaarto iyo maamul waa adkaanaysaa. Mid walba shaati waxaa u tolan Qaramada Midoobay inuu iska gado, laakiin ganacsatadu waxaasi ma khuseeyaan. War dhexdiina ka heshiiyey. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nool kulanteed. Warsan iyo weersan waa laynoo adamay. Allahu akbar, Allah.